Aadan lagama yaabo inaan maanta gardaro inaan ku beero.
Ismaaciil, run ii sheeg, hal mida ku May hal mida ku weydiinaya.
Yes. Luuqa haddaan soo gashay anaa kuusoo dirayo.
Okay.
Anaa yaabay anaa.
Haye, hal mida ku weydiinaya. Wax walba ma ogtahay, caano daata waxaa la dhahay dabaqabashay leeyihiin. Yaa wiil dhalinyaraha tahay, nolol qurux badan waa samaysan kartaa, wayna kuu soo socotaa insha Allah, waa lagu garab qabanayaa. Mataqaanaaye, ii sheeg, weliba garbaha saa inta lagaaga qabto baasaa lagu joojinayaa, ma fahante? Nolosha insha Allah waa lagu qurxinayaa. Waxaan noloshaan halaaga oo tahluukada ah oo mataqaanaaye rafaadka oo naarta adduunka oo socota ah waa ka dhex baxaysaa, ma fahmaysaa walaalo? Yaa bini aadan hadduu ku caawi waayo, wallahi aniga waa ku garab istaagaya, beena umalaysaaye. Ilaahuma 200 guri kuugu ijaaro, laakiinse adi waxa iga balan horta su-aalaha ku weydiinaya marka horeeto, please, wa before juhdi badan igelin, runaa kuu sheegaya walaal, ani straight aqaanaa, straight been ma kuu sheegaya Ismaaciilow. Before aad juhdi badan iyo mataqaanaa, aniga wejigayga waa kuu fiiqaya, meel kasta waa kula gelaya, ma fahante? Cid walba wax ka heli karna waa mataqaanaa waa kula gelayaa, waana lagu caawinayaa, ma garata Ismaaciil? Yaa Soomaali oo dhanna way joogtaa maantay. Soomaali maantay wiil Soomaaliyeed oo xaaladaas intuu mutaystay inuu kasoo laabto rabo, inuu noloshiisa dhista rabo, inuu mataqaanaa mustaqbal qurux badan sida wiilasha kaloo dhalinyarada u nool yihiin camal inuu u noolaado wiil rabo, cid ka diidaysa oo dhahaysa ma garab istaagayno ma jirto. Qof walba ayaa diyaar u ah inuu ku garab istaago, ma fahmaysaa bowe? Qof walba ayaa diyaar u ah inuu ku garab istaago. Xaaladaada nafsiyan fiiri, caafimaadiyan, nafsiyan, walaalo, si sax iigu jawaab, waa ku baryayaaye. Ninkaa maahana mid kale aa la degta miyaa jira? Si sax iigu jawaab walaalo.
Kan le bartay.
Qof kale ma jira, kan le baratay. Waxna waa inay dhex maraan, waxna waa inay dhex maraan.
Gabar saaxiibadii aanay bartay. Anigu hadda waan kula waa idinla kaftay. Anigu ninkan waxna islama suubin, gurina isla noolnahay. Hadday Soomaalida le ka waalaa runta daacad rabtid.
Wallahi.
Ninkan
Wallaahi.
Wallaahi, laakiin waxbuu iga rabaa laakiin.
Wuxuu kaa rabaa, wuxuu kuu ilaalinayo, wuxuu kaa rabaa, laakiin weli wax ma aada la suubin. Alxamdulilah, waa khayr.
Ka diiday anigu because anigu waxaan Markaan la suubinaya anigu you think inaan nolosha ka dhacay, anigu danta igu kalifaysa inaan gurigiisa ku noolahay.
Diid. You too smart.
Qaar Soomaalida qaar way kugu qoslayaan, way sidaan bay kugu subinayaan, laakiin anigu inta qofka meerin si kale anigu waa meeriyaa. Hadda imikada anigu just waa iska meermeeriyaa. Waxaan dhahaa sidaan baa ahay, sidaan. Laakiin qofka intuu kugu xamili karo waa iska yartahay, moogtahay.
Wax iskool ma dhigatay, Ismaaciilow?
Yeah, anigu iskool waan dhigtay, waan garanaya. Anigu intii anigu high schoolka ma graduate garin, laakiin 11ka anigu waan galay iskoolka, anigu qaal waan ka qalin jibiyey, waan garanaya anigu, common sense waan garanaya. Anigu wixii ii wrong iyo wixii ii fiican waan garanaya. Anigu right and wrong, qof walba sax iyo qalad way gala garanaysaa baayo.
Sax waaye.
Laakiin aniga dhibaatada ii keenaysay, anigu waxa igu dhacay ciil iyo xanaaq, laakiin inta anigu nafsadeydii inta anigu wax ka raadin lahay reerkaygii, faamiligeygi baan baleyn gareeyay, taaba dhibaato ii keentay.
Dhegeyso walaal, TikToka, social media markaa ku jirtid, waxaa arkaysaa dad badan oo iskaga kaa dhigay inay ku caawinayaan. Meesha qabiil iyo qurun iyo waxaa loo joogin baa lagu gelinayaa, waxbaa laysku caynayaa maanta oo dhan. Laakiin qofka meesha ku baaba'aya oo ku burburaya oo ku mustaqbal seegaya oo mataqaanaaye shakhsiyadiisii, ninnimadiisii, dhalinyarnimadiisii, waqtigiisi quruxda badnaay yaa meesha kaga burburaya waa adiga. Qabiilkaaguusan ahayn, hooyadaa aysan ahayn, walaashaa aysan ahayn, walaalkaa aysan ahayn, waa naftaada, cid kale maaha. Naftaada adiga haddaa ka taxadari weysid oo meesha u quruxda badan iyo sida ugu quruxda badan u nooleysii weysid, qof kaa walwalaya oo bil-aadan ma jiro.
Sax baa.
Dadkuna markay arkaan adiga inaa isbedel doon tahay, markay arkaan adiga inaa rabtid inaa isbedeshid, nolol qurux badan samaysatid sida wiilasha faca asaaga haye.
Weliba walaashii iga weyn maxay igu dhahday? Anigu reerkayga ina weligeyba inaa anigu iska waa iska taqaanaa wiilasha nimo naaga lagu xanto iyo nimo naag iyo sidaan waa iska taqaanaa dee wiilasha naaga shaneeya waa iska garanaysaa ma Waxyaabaha lagu daleeceeyo.
Sax sax.
Anigu weligeyba waxaasa lagu dhihi jiray.
Weliga waxay intii wiilkan ku laafiyoodaa sida naagaha camal, muxuu sidaan u suubiyaa, sidii naag naag camal weeyaan. Ani weliga waa lagu xaman jiray. Laakiin inta ay indhahooda ku arkeen bay ahayd oo maalintii TikToka laygu arkay ee reerkeygii ee wada afka isku qabsay aan kaftanka ka xiray.
Sax, shaashada 100,000 markaa ka xirtid, commentiga waa furayaa, 100,000 geeya, guys.
Aniga Anigu markii dambe
Soo qadka nuugu fiicnaado.
Kaftanka aniguna reerkan ka xira ma ahayn. Weliba walaashay maxay igu tiri, "Qolka soo qabso, qolka Daahir Calasow maxaad ku dhahdaa? Daahir Calasow baa ku dhahay dharka naag soo xidho oo dharkii naagaha kuu xidhay," bay igu dhaheen.
Ma asagaa kuu xira markii horeeto?
Markaas waa kusoo May. Anaa isku xirtay kasii ma.
Okay, Kaafiso ay soo codsanaysa, waxaa leeyahay muudgal. Kaafiso, muudgal, waraysiyaa noo socdo, muudgal, muudgal. Kaafiso, Kaafiso, muudgal. Okay, waraysiyaa noo socdo, muudgal. Thank you, muudgal please.
Soo markii dambe sheekadusi ku dhacday.
Kaafiso, muudgal. Hadhow waxa falaanqa hadhow ha ku ahaato, please muudgal. Bismillah, muudgalaa ku dhaca bay sheekaa socotano.
May, mid way gashay, way gashay, way Yaa
Ismaaciilow, waxaa ku yidhi markii kow ah qolka Daahir Calasow soo koraysay, ma dhar dumaraa wadatay mise caadi, yacni dharka raggaa wadatay?
Maxaa sidoo gabar sigsaame iska soo saartanaase.
Okay, waraa laaci baa tahay.
Haddaad taqaani, haddaad taqaani.
Laacib soo jabayaa tahay adiga, fiiri.
Isku saartay weliba xataa waxay ahayd 2023gii. Bishii sanadku cusbaay bay ahayd. So aniga waagaas maxay iga ahayd tan, anigana been kuma sheegay, qolka Daahir Calasow aniga muxuu ii siiyey advertisation, muxuu ii siiyey cunsi dadka igu aqaanan. Hataa heer maxaan gaaray xataa magaalada markaa maraya dariiqada in lagu dhaho, "Wow, ala qofkii Daahir Calasow qolkii aan ku arkay aad tahay, wow," in la igu dhaho marka dariiqa marayo. Celebrity baa wano odagaygan kutusayahay.
Dahablamood, mute eagle.
Xaajigayga waa kasaa.
Ow, Samia, she's on live.
Waa kasaa Xaajigayga.
Okay, haye, wax yar mute eagle, Dahablamood.
Odagayga ma ka
Is he your boyfriend?
Yes, waa xaajigayga, waa mustaqbalkayga.
Xaajiga. Okay, Sahra, su'aal ma ku weydiiyaa?
Laakiin maxaa
Sahra, su'aala ku weydiinaa. Qalad ay fahmayaa. Ma laga yaabaa inaa mataqaanaa iska jeclaysatay? Ma laga yaabaa commentiga dadka waxay soo qoraya inay run tahay? Maybe, ma laga yaabaa oo yacni choiceka adaa iska leh dhinacaa noqonaysa adaa.
Naa Waaba runtoodbe, waaba runtoodbe. Maxaad moodaysaa?
Yaa.
Miishada.
Allah.
Miishada Ismaaciil anu leedahay hadaa kuma sheegaye. Laakiin xabiibtii, waxaana burukadan iyo waxaana qalabkan waxaa igu kalifay waa reerkaygii. Ina anigu maanta inaan naag iska dhigo, maanta inaan naag ku labisto, inaan maanta dharka naageed, inaan maanta inaan nin inuu maanta inuu gurigiisa inaan naag u noqdo, reerkaygaan ugu kalifay. Gur Maraykanna way ila joogaan. Walaahi xabiibtii, maanta inaan nin asaagayga inaan maanta naag u noqdo, reerkayga igu kalifay. Waana Nuux Maxamuud.
Oo sug hal Suga hal mar yaa.
Waana Nuux Maxamuud. Weliba Axmed Faarax weeyaan reerka anigu i dhalay, qabiilka anigu kasoo jeedo.
Shaashada garaaca, Commentiga inii fure, sharetana ku qabta, shaashadana garaac.
Qabiilka anigu kasoo jeedo.
Xooga garaac.
Anigu maanta reerkayga waan wacay, waan baryey. Muujada hadda iminkada walaashay wax walba inaan ku odhaaday ee anigu cod iga soo duubtay. Anigu wax aan maanta Soomaali anigu maanta ku jirto ma jirto xabiibtiye. Kuwa ila dhasheen baa saa ila dhaqmaya xabiibtiye. Maxaa kaloo ii dhiman? Kuwa ila dhashay hadday saa ila dhaqmayaan, maxaa kaloo Soomaali kale ii dhiman? Warka isku sheegay.
Magacaaga hore muxuu ahay?
Ismaaciil aan leedhahaa.
Ismaaciilow, dhegeyso. Ani Ismaaciil ma ku dhihi karaa? Ma ka sheekaysanayno. Okay, Ismaaciilow, dhegeyso walaalo. Kowdii horeta xaggee ka bilaabatay? Kowdii horeeto faamilka ma adaa ka qaldanaay oo mataqaanaaye bilaabay sheekadan oo yacni inaa sida saan dumarka camal ula labisatid, ma adaa ka helay oo kadib markaasay faamilka kugu kaceen? Yacni faamilka la iskagama kaakicine, xaggee ka bilaabatay markii horeeto sheekada? Ma kow markaa bilaabaysay ahayd waxaan?
Maxay ka bilaabatay faamiliga sheekada marka maalinta TikTok soo galay.
Oo maalinta qolka Daahir Cali soo qabsaday. Intaasii.